Culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf.
Sida aad muuqaalka aad ka maqasheen, waa culmaaudiinka Ictisaam ee Somaliland oo sheegay inay garab taagan yihiin ee dowladooda ama Somaliland, kuwaasoo sheegay ictiraafka Israa'iil ay siisay ay ku taageersan yihiin culimmada Ictisaam ee Somaliland. Si la mid ah culmaaudiinka ee Qaadiriya ee Somaliland ayaa iyaguna garab istaagay madaxweynahooda Ciro, kuwaasoo si rasmiya u shaaciyey inay garab taagan yihiin ee maamulkooda ee Somaliland, islamarkaana diyaar ay u yihiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana Somaliland inay iclaamin doonaan jihaad ka dhana ee dowladda Soomaaliyeed. Culmaaudiinka kale ah Ictisaam iyo Qaadiriya ayaa caddeysay go'aankooda kuwa ku sugan ee maamulka ee Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in dowladooda ay tahay markaan dowlad la ictiraafsan yahay, islamarkaana aanu ka baqaynin cid allaala ciddii ay noqoto. Sidoo kalena waxay sheegeen inay iska difaaci doonaan haddii lagu soo qaado weerar ka dhan ah ee dowladooda ee Somaliland. Dhinaca kale, weli dowladda federaalka Soomaaliya wax war oo rasmi ah oo ku saabsan difaacidda dhulka Soomaaliyeed kama aysan soo saarin, iyadoo keliya la arkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada ugu sareysa adduunka, iyo si la mid ah madaxweynaha oo la hadlay ee baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka. Labadooda keliya waxay ku adkeyseen inay difaaci doonaan ee dhulkooda, laakiin ma caddeen qorshe dhab ah oo rasmi ah oo lagu weerar tagayo islamarkaana looga adkaanayo Israa'iil iyo Somaliland. Somaliland culmaaudiinkeeda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ee madaxweynahooda Ciro, marka laga reebo qaar ka mid ah culmaaudiinka Soomaaliyeed oo aad u saameyn badan islamarkaana ku nool ee magaalada Hargeysa kama aysan hadlin ayaga dhankooda iyo fikirkoodaba. Laakiin qaar ka mid ah Ictisaam iyo Qaadiriya ee Somaliland waxay caddeyseen ee mowqifkooda, iyagoo sheegay inay difaaci doonaan ee maamulkooda, islamarkaana diyaar u yihiin haddii danta ay qasabtana inay iclaamin doonaan jihaad ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.